Sheegayaa calankaas ayaa la diidan yahay, waxaana diidan Puntland baa diidan. Puntland waxay diidan tahay calanka Maakhir bay diidan tahay.
Halkaa igu qabo. Kow, waxaan isku dul istaagi doonaa maamulkii Barya Culusta oo godkoodii biyo ugu soo goleen, oo arrimahani maanta ay dadkaasi ay ka cabanayaan ku eedaysay inay Somaliland ay ka dambayso. Dhalinyarada kasoo kala jeeda beesha Garxajis iyo Habarawal oo gobonimo iyo sharaf sameeyey, misana tusiyey isla nin kastoo amba qof kastoo ku riyoonayay inay Hargeysa ay noqoto sida Muqdisho, oo hablaha iyo haweenka iyo dhalinyarada yaryari ay intay banaanada ay iskula baxaan, dharka iskaga siibaan, keeshaliyada halkaasi ay iskaga rifaan timaha, oo nooc walba ay isku galaan qabyaalo darteed. Waayahay, aan ku bilaabe. Maanta waxaa dhacay in ay isku soo baxaan isla Warsangeli oo wixii Maakhir la yidhaahdo 26-ka May inay u dabaaldegaan oo beritoole ah. Maanta iyagoo qorshahoodii wada ayaa sidani badhan ay ka dhacday.
Dhalinyarada waa inaa horumarkooda laga fikiraa. Lama doonaayo maanta haddee Puntland annaga horumar aan ka sugaynay, ma aha inay hoos inoo dhigto calankeenana macnaha qariso.
Puntland waxay diidan tahay calanka Maakhir bay diidan tahay. Calanka SSC na way ogoshahay. Deni waxaannu leenahay, tan annagaa leh, calan aanu leenahayna lagu gubi maayo, waana ka taagnaanaya. Kaaguna waa tegaya. Calanka aad leedahay baa tan ka tegaaya. Anaa u dhashay, anaa reer Barmeed ah. Kuwaa kula joogaa waxba kugulama joogaan, waxna halka kama aha, halka annagaa wax ka ah. Dareen wakhtigiisi yimi waa dareen wakhtigiisi yimi. Dareen wakhtigiisi yimina waxba lagama qaban karo. Maakhir waa dareen wakhtigeedii timi.
Waayahay, si toosa waxay u sheegeen in maamulkoodani ay ka soo horjeedaan isla Puntland, misena aysan dhulkani ahayn dhul uu Deni leeyahay, misena dhulkani uu marti ku yahay. Sidoo kalena waxay u sheegeen inuu dhulkani iskaga bixi doono inta la joogta isla Puntland ee maamulkaasi Maakhir la idhaahdo matashaana aysan wax iyaga u tirsan aysan ahayn. Arrinkaasi markuu dhacay waxaa lagu eedeeyey inay Somaliland ay ka dambayso oo ay dabada ay ka riixayso, balse waa waxaan waxba kama jiraan ahayn oo ay taageersan tahay waxaa la yidhaahdo Maakhir State inuu ka dhasho Sanaag. Balse way fiicnaan lahayd haddii ay qori isku dhiibkaasi iyo reer isku dirka iyo munaafaqadaasi ay yaqaanaan siyaasiyiinta Hawidaar, inay yaqaanaan siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa ku abtirsada reer Sheekh Isaxaaq ee iyaga lagu dhareeriyo reer aysan weligood iyo allahood aysan islayn, ee xataa lagu promote gareeyo in wax la yidhaahdo Dhulbahante iyo Isaaqoo dhami ay islaynayaan, misena Dhulbahante Isaaqoo dhan ka adkaado, qabqabayleed uga adkaado, iyadoo taasina aysan waxba ka jirin. Haddana waxa promote gareeya dad xataa reer Sheekh Isaxaaq ka mida oo waa kan kanaa ka mida laclacan.
Isaaqow, maanta qabiil baynu nahay, qaran ma nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenno, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtaye. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo apologies aanu la tagno.
Waa ciyaaraysaan USB, SSB, musb, waxa biidiyo waxa ka baxa ciddaysanaa, ciddaysayaa waa innaga.
Doqon iyo nin liita lama gargaarsado. Kii la fadhiyay Dhulbahantaaba wuxuu ku leeyahay waxay sayaa waa innaga, waxaan maamuladan iyo waxaan ka kaalay. Halkuu ka odhan lahaa isagu innagoo aya ah. Markuu dhaa adigoo Isaaqiyo anigoo hee Dhulbahanta ah, halkuu isna ugu jawaabi lahaa: adeerow gacaliya, waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa keliyaataa waxa la dhahaa reer Sheekh Isaxaaq iyo Dhulbahanta taariikhda abid halka ay isku laayeen. Ilaahay darbigu madaxa la dhici lahaa jajajajajajaja, ilaan wuxuu og yahay kuwa awowyaashii soo kufsanayay ee awowyaashii ay riyada godka ula galeen iyagoo ku riyoonaya dhul ay Baha Faarax iyo Solomadu degto. Ka kaale adeero, Habar Jeclo iyo reer Daahir, reeraha ka midkaa Habar Jeclo ayaa ilamaayo dhaaxa soo rukaasayey, soo dilayey, wax kala qaadanayeen, iyaguna dilayeen.
Adeer gacaliya, haddana waa la kala adkaaday, reerkaasina waa ka adkaaday reerka, waana sababta ay mar walba iskugu qorqoraan magacan in la yidhaahdo Isaaq, oo ay iska dhigaan reer yar oo la dagaalamayo oo libin ka haysta reer aan kabtooda seeskoodu aysan wada gashan karaynin oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Kuwii laclacyada ahaa ee wax magaratada ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ka dhashayna ay u burumoodgaraynayaan, xataa kuwa kamid ah ii sheeg oon la odhan karayn maanta waa dad caama ah oo dadka kala garanayo, deegaanada kala garanayo, dhulka kala garanayo, salaadi iyo suldaamo sheegta idhahdaan heedhe waa reerka reer Sheekh Isxaaqow ka jooga, waa reer Sheekh Isxaaqow sida gobonimo ma ware reer Sheekh Isxaaqo, sidii uu reer Sheekh Isxaaq la dagaalamayo waxa la idhaahdo Dhulbahante, laakiinse uusan la dagaalamayn oo dowlad iyo xukuumad jirta ay isqabteen oo Dhulbaantana xukuumadda Somaliland adeer uga caliye maantaba waa kaa ka tirsan. Maantana way sayaan xukuumadda Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo cid walba lehna waa ay sayaan. Waxaa huwane ee soo urursatay ee Somaliland cadaawada isku soo urursatay. Dhulbaante hadduu soo urursadayna wuxuu isku soo urursaday waa beelahaasi Habar Jecla ka midkaa, sidii uu dhulkii ay hore uga xalaalaysteen ay uga soo ceshan lahaayeen. Muhiimadda waxaa laysku hayaa iyo waxaa loo socdaa in sidaa markaa loo kala saaro ayaan jeclaan lahaa. Dhulbaanta wuxuu u socdaa isagu deegaano hee isaga laga xalaashto reero kamid a Habar Jeclo adeer gacli ay ka marsadeen oy ka dhanaansadeen wax aan dee magaranaysaa mar aynaan dhalan awowyaasheenna aysan dhalanba. Tiina adeero ti suuro galaysa maanta maahan oo raggii weli waa noolyi, raggii awal hore halkani ka qaaday. Markaa sidii awowyaashood ay ugu dhinteen iyagoo ku riyoonaayeen dhul ay Habar Jeclo reero kamidii ay degaan ay qaadaan oy welibana ay uga dhigaan wax la idhaahdo hee reer Sheekh Isaxaaq baanu ka qaadnay. Markaa magaca reer Sheekh Isaxaaq, dadka reer Sheekh Isaxaaq waxaad odhan lahaa waxaan ay isku promote garaynaysaan iyo haddaad aragtaan reer dad idinku promote garaynaya yaan laydin hoos dhigin hadalkee iska kala baandheeya. Markaa dowladdii Siyaad Barre oo nooc walba wadato, qabaa'il walbaaba ku jiro oo Afrika ugu quwadda weyneyd baa adeero reer Sheekh Isaxaaq oo wadda cad, wadda cad isagoo qabaa'ilnimo ku dagaalamaya wadda cad adeero gacali iska mariyay. Yaa Somaliland u dagaalamayey? Ma waxa u dagaalamayay Dhulbaanta? Ma waxa u dagaalamayay Samaroon? Ma waxa u dagaalamayay Ciise? Waa maya adeero gacali, waxa u dagaalamayay reer Sheekh Isxaaq baay. Kuwa waddada iska mariyena reer Sheekh Isxaaq baay, oo welibana barhkood ay welibana dowladda la socdaan. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallah. Markaa magaca reer Sheekh Isxaaq sharaftaasi uu leeyahay hawalkaa ka soo qaaday maanta jiilka jirow adeerow gacaliye, horta bal taariikhda dib intaad soo baadhaan waxay soo weydiiyey intaydan ku ciyaaranay ambaydan iska hee hadaaqin. Waayahay, 100% waxaan halkan iyagana hambalyo uga dirayaa dhalinyarada caafimaadka qabta ee tusiyey magaalada Hargeysa iyo guri kastoo reer Sheekh Isxaaq dega dhalinyarada ku noole haddii ay noqdeen odayaashu kuwa aan waxba kala garanaynin in dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa ay nool yihiin ee ilaashanayay sharaftoodii iyo walaalnimadoodii dhex taalay, misena uusan siyaasi magaca reer Sheekh Isxaaq sheegta oo isagu kursi u socdaa inuusan sallaan ka dhigan karaynin isla dhalinyaradaasi sida sallaan looga dhigto dhalinyarada deegaanada Soomaaliyeed ee kale ku nool. Waxay dhalinyaradani maanta ay tusiyeen, ay ka turjumayaan anigoo dhalinyara iyo adigoo dhalinyara iyo cid kastoo maanta dhalinyaro muuqaalkani daawanaysa. Waxa ay sameeyeen wax sharaf leh oo mudan in lagu daydo, 100%na waa ku ammaanaya.
Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan dhallinyarada ku kala abtirsata in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad.
Nimanka siyaasiyiinta kursiga ayuunbay ku loolamayaan oo nin walbaaba wuxuu leeyahay anigaa ku habboon, ka kalena wuxuu leeyahay anigaa ku habboon. Waa saaxiibbo isjecel, meel wada fadhiya oo walaala'a. Waxaannu kulankan u agaasinay, isugukiina keennay in sida iyagu wax u fahmeen si la mida amba ka xeel dheer idina u fahantaan.
Waxaana leeyahay waxaad muujiseen maanta sharafta iyo karaamada kow awowgan reer Sheekh Isaxaaq, laba inaynan ahayn dhalinyaro kuwa inaga siyaasiyiinta ah ee ina adeegsanaya qaar kamid a inaysan ina adeegsan karin dhammaanteenba sidaan u noolnahay. Waxaana tusiseen dhalinyarada inta la adeegsanaya waddada khaldan ku socotana inay ka weyn tahay waxaynu isku nahay waxa la isku hayo, taasi oo ah inaynu ku wada nool nahay nabadda iyo sharafta iyo karaamada aynu maanta dhulkeenaasi ka jira, taasina ay ka weyn tahay waxaa la isku hayay siyaasiyiin reeraheenna sheegtaa amba jifooyin naga mid a adeeroo gacalayaal sheegtaa iyaysan marnaba marka dab idinka idinku shubin, iyaguna aysan kursi Aysan fuulin.